Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mofaye. Waxaan markaa kaga hadalna waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka, deegaanada suuqyada crypto iyo sidoo kale dhankan iyo dhiirigelinta asxaabta ama dhalinyarada ayaan markaa kusoo qaadanaa oo aan markaa dhiirigelinayno inay ka faa'iidaystaan fursadaha horyaala dhankan iyo online ku saabsan. Haddaba haddaan cusub tahay nagu soo biir, haddaan nool joogto waxaan kuleeyahay 100% waa mahadsan tahay. Maantana waxaan soo qaadan doonaa mawduuc aad u xiiso badan oo ku saabsan sidee adigoon lacag haysan aad crypto ku bilaabi kartaa, waddo fudud oo aad u mari karto ayaan markaa maanta soo qaadan doonaa. Mawduucaasna mawduuc aad u xiiso badan, dadka aan macnihi jaaniska haaya ama ka faa'iidaysan karana waa mawduuc marka loo fiiriyo aada ugu fiican oo ay kaga faa'iidaysan karaan. Oo jaaniska dadka jaanis badan hayaa jiro oo suuqan jaanis sida fursadaha uu bixiyo kale ka faa'iidaysan kara meelaha qaar. Marka meelo waxaan soo qaadan doonaa video aad lacag kaga heli kartid adigoon macnihi shaqooyin yaryar qabanayo oon lacag kaaga bixin ayaan marka arki doonaa habka aad uga faa'iidaysan karto. Meeshaas ayaan soo qaadan doonaa. Haddaba hadda waxaan si toos u joogaa coin market capka. Coin market capka waxaan ka aragnaa in maxaa la dhahay ay coinanka caadiga ah maanta xoogaa ay yara maxaa la dhahay nasanayeen oo suuqa xoogaa lasoo yar celiyey, nasasho ay ku wada jiraan. Marka suuqu waa dabeecadiisa siduu u dhaqmaayo inuu marna daato marna dhaqaaqo. Taas wax oo micnihii ma ahan ku xiran habku u soconayo ama inuu mar walba kor u socdo ama inuu mar walba hoos socdo. Isaga dabeecadiisa ma waa volatility. Micnihii waxa waaye in macnihii uu marna kor u socdo marna hoos u socdo oo micnihii wax dhaqaaqayo oo maxaa la dhahay hal dhinac aan u soconin waaye. Marka suuqa sidiisa kale jawigiisu iska degan yahay, wax dhiba kama jiraan. Saa u jeednana coinanka caadiga ah waxaan arkayna inay meelo fiican ay taagan yihiin oo laga gadan karo, oo haddeertan oo kale aad daqiiqad intaa gadato hadhowdiina markay ku dhaqaaqaan aad ka bixi kartid. Marka fursadaha hadda jira inaad ka faa'iidaystaan waan rajeynaya. Marka aniga si toos waxaan u geli doonaa cashirkeena. Waxaan tegi doonaa Telegramka, channelo meesha ku jiro oo aad ka heli karto waxyaabahan ka hadlaya ayaad markaa aan markaa soo qaadan doonaa. Waxaan ka hadlayana wax kale maahan, waa airdrop. Airdrop muuqaal haddaan maalin hore sameeyey waan kaga hadlay oo lacagaha bilaashka aad ka heli kartid dhankan cryptada ayaan markaa kaga hadli doonaa. Hadaad fursadahaas oo kale haddaad ka faa'iidaystid, inta badan waxyaabaha maxaa la dhahay aad ka faa'iidi karto waxa waa inaad coinanka soo baxaya cryptada aad free ku hesho qaarkood oo lacag lagugu siiyo shaqooyin yaryar maadaama aad qabanaysid taski iyo waxyaabaha lagu diri doonaa. Waxyaabahaas haddaa qabato, maxaa la dhahay marka dambe waxaa lagu siin doonaa lacago free ah marka uu coinka uu soo baxay. Marka haddaba waxaa jirto, aniga inta badan Telegramka ayaan markaa idinku tusi doonaa. Waxaa jiraan afartan channel oo inta badan soo dhigaan ani maxaa la airdrop oo maxaa la cryptada ku saabsan ama coinanka cusub airdropyada ay bixinayaan iyo coinankii hore airdropyada ay bixinayaan. Waxyaabahaas oo dhan meel aad kala socon kartid oo aad maxaa la dhahay kaga faa'iidaysan kartid haddaa mar walba fursad u haysid. Marka folderkan ayaan u sameeyey airdropyada iyo waxyaabaha ku saabsan. Hadhowdii markaan muuqaalka diyaariyo aan soo dhigayana waa idin soo dhigi doonaa qaybta maxaa la dhahay Telegramkiina waa idin soo dhigi doonaa. Twitterkana isagana qaybtaas igala socda kulley meeshaasna waa idin soo dhigi doonaa. Twitterka iyo Telegramka labadaba linkigooda waxay idin yaalaan qaybta hoose. Twitterka badanaa waxaan kusoo gudbiyaa dhankan iyo updateyada, newsyada, waxyaaba ugu dambeeyey. Sidoo kale dhankan iyo Telegramkan oo meesha aan maxaa la dhahay markaa waxyaabaha linkiyada dhankan iyo maxaa la dhahay waxaan sharxayo kale meeshaan soo dhigo halka. Marka hadeertan afartan channel ayaa ugu waaweyn aniga intaan arkay dhankan airdropka. Airdropyadan mar walba iyaga ayaa soo dhigo. Hadda coinkan inaad taqaanaan laga yaabaa, lagu magacaabo Grass, waa coinka hadeertan cryptada ku jira oo coinankan weliba ah dhankan iyo AI iyo waxyaabahaas wifi iyo waxaas isku xiro. Marka coinkan hadeertan lagu magacaabo Grass wuxuu maraya season 2 hadda dhammaaday. Marka dhankan iyo maxaa la dhahaya wax qaybintii, maxaa la dhahay airdrop qaybintii ayaa hadeertan socoto oo dadkii oo soo shaqaystay ama season 2 kasoo faa'iidaystay airdrop lacag free ayaa la siinaya. Kan haddana wax weyn ba kaagama baahnaba, macni waa iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangelisid mar walba macni computerkaaga iyo maxaa la dhahay ama mobilekaaga ayaad markaa aad waxaad ku samaynaysaa keliya macnihii internet ku furaysaa bes wifi. Marka wuu kula isticmaalaya internetkii keydinaya, kadibna lacagtaas ayaa lagu siinaya oo halkan hadda ku sawiran. Sidaa ujeeda, halkan lacagtan ku sawiran ayaa si toos ah lagu siinaya. Marka waxyaabaa lagu siinaya ayay kamid tahay markaad si toosa maxaa la dhahay aad maxaa la dhahay aad ugu qayb qaadad. Marka hadda airdropkan Grass iyo airdropyo kaloo badanaa jiro, airdropyo badan oo suuqan ku jiro. Hadda waxaan dhan hadda saa ujeedid waa airdropyo hore loo qaybiyey. Aniga in badan waa kasoo qayb qaatay. Blumkan oo kale hadda wuxuu soo baxay mar dhow soo baxay.
BX kan mar hore soo baxay. Maxaan leeyahay, not kan waaba coinankii sanadii hore ugu fiicnaa ayuu ku jiray oo airdropyada fiican bixiyey. Majorkan oo kale ani xataa macnihii waa coinanka aan kasoo qayb qaatay ama airdropyadan kasoo qayb qaatay ku jiray. Dogs, Hamster, waa taqaaniin Hamster, waa midkii dadka badankooda suuqa kusoo daro. Marka waxaan ujeedid, maaragtay, coinankan dhan waa marka loo fiiriyo coinankan waaweyn oo blockchainada la iska dhaaf, BTC wax iska dhaaf, laakiin TON ecosystemkan inta ku qoran oo dhan waa coinan airdrop ahaan loo bixiyey. Oo maxaa lahay, haddana saa ujeedid mid kasta price gaara ayuu maraya hadda waqtigan la joogo, price-yaduna tusaya. Marka waa meelaha inta badan aan kala socon jiray waagaan airdropka aan aad ku xiisan jiray oo markaan kusoo biiraya ahayd. Marka hadda fiiri Novus airdrop update, haddana waa airdrop weyn waaye. Coinkan waa coin project leh oo maxaa la shaqeynayo. Haddaa rabtid inaad ka faa'iidaystid oo kale, maxaa dhahay, inaad maxaa dhahay haddaad ka faa'iidaysan rabtid, linkigan oo kale ku dhufanaysaa, kadibna si toos ah ayaad markaa iskaga diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangeliso, taskiyo yaryar ayaa lagu diri doonaa. Taskiyadaas ayaad marka maxaa dhahay waxa dhow wax ku helaysaa. Hadda inta ninkan hadda wuxuu soo qoray "How many achievements done?" Ilaa meeqa achievements ayaad hadda heshay? Marka waxayna kuusoo dhigayaan mar walba. Hadda fiiri, "New achievement added" lagu tahay, "Don't forget to complete to earn extra point." Mani achievement cusubaa lagu soo daray maanta, quizka lagu weydiinaya jawaabteeda intay kugu qoran tahay. Adiga macni linkiga inaad samaysanaysaa, kadibna markaa ku dhufato, maxaan leeyahay, jawaabta iyo waxyaabaha cusub oo dhan halkan lasoo dhigi doona, halkanaad kala soconaysaa. Haddii jawaab ama su-aal lagu weydiiyo kale, jawaabteeda intaa ka helaysaa. Marka waxyaaba taskiyo adiga daily task wax saasaa jiro. Daily taskigaas markaad dhamaystirtid, hadhowdii lacala markii si toos hawada looga soo gelinayana waad kaga faa'iidaysan kartaa oo si toos ayaa markaa aad lacag u heli kartaa dhankan iyo maxaan dhahay coinkaas. Marka achievementada lagu sheegay waa kuwana: recruiter one, recruiter two. Macni waa qaabkan, waa achievement mid mid waaye. Furahan waa lagu siinaya. Furaha wax waaye, hadda haddaan halkan ku dhuftoo kale, waa iska diiwaangeliye. Maanta quizka laisweydiinaya jawaabtiisa waxay noqon doontaa B. Marka saas ayaad marka ugu jawaabaysaa. Kuwaan mid kamid ah ayaad ku dhufanaysaa. Marka waa qaabkaas. Waxaa jiro kan wuu jira, kan kalena airdrop labsna wuu jiraa. Isagana airdropka hadeertan aan ka hadlayno kale ayuu isagana hadda halkan kaga hadlayaa. Isagana wuxuu soo dhigay intaan airdrop ayuu soo dhigay, saa ujeed: "Today task and daily quiz answers, July 29, 2025." Intaan oo dhan saa ujeedid jawaabahooda waa kuwaana. Hadda kan wuu socdaa, Nofoski hadda aan ka hadlaynay. Marina wuu socdaa, Shinaya, Ari Wallet. Intaan hadda coinankan aa ujeedid oo inta ku qoran, qaar hataa waxaa jiro blockchains leh oo micnihii layer one noqonayo. Qaar waxaa ku jiro, maxaa lahay, projectyo caadi iska leh oo maxaa lahay sida caadiga token ah. Marka waxyaabahan oo dhan waa macnihii waa coinan waaweyn oo haddeerta marka crypto lagu soo daro si mug weyn kusoo gelayo oo laga faa'iidaysan karo. Marka qaybtan waxyaaba aad ka faa'iidaysid ama airdropyadan waxa waaye airdropyo waaweyn waaye. Anaga markii aan soo gelinay waxaan ku bilowna xataa micnihi airdropyadan caadiga iska ah oo meme coinka camal ah oo dhankani TON iska leedahay, laakiin kuwan waa coinan, aan dhahay, airdropyo waaweyn oo maxaa lahay waxyaaba badan ku shaqeynaya. Hadda marka qaabkaas ayaad markaa aad uga faa'iidaysan kartaa linkiga any coin, aan dhahay, any maxaa lahay airdrop aad rabtid, linkigiisa meesha ku jiraa. Meeshan clickta ayaad ku dhufanaysaa, kadibna halkaas ayaad kaga biiraysaa. Wax walbana waxaa kuu dhamaystira ama kaa caawinayo labadan ama ilaa iyo afartan channel oo mar walba airdropka ama lacagaha freega ah ama lacagaha hadeertan soo socda crypto lagu soo dari rabo meelaha aad kala soconaysid waaye iyo projectigooda wax walba. Halkaana waxaa jira isagana qaybtan kale oo isagana yarkan irin ay ugu qoran tahay. Inta badan isagana wuxuu soo dhigaa airdropyada sidoo kale oo micna mugga iyo saameynta leh oo maxaa la dhahay laga faa'iidi karo. Hadeertan isagana wuxuu ku jiraa dadka ka faa'iidaystay qaybtan iyo Grass. Saa ujeedno, waxaa laleeyahay start date waa July 28 ilaa iyo wuxuu socon doonaa 28-da Agosto. Micnihii dadkii airdropka Grass hela ayaa ilaa intaas waxaa la siin doonaa, maxaa la dhahay, airdropka Grass. Marka isaga kan lama soo dhigo. Hadda saa ujeedo, kan hadda waa airdrop waaye. Waxaa la dhahaa Nouris ayaa la dhahaa. Nouris waxay leeyihiin hadda the Nouris TGE is happening on the 31st of July 2025. Micnihi coinkan lagu magacaabo ama tokenkan Nouris Protocol waa coin ama token project weyn leh. Marka waxay leeyihiin hadda waxaan soo list garayn doonaa 31-da ee July. Marka hadday soo list gareeyaan oo si toos qadka usoo geliyaan, Qiimuu yeelanaya, qiimuu ku fadhiisanaya. Adigana haddaa soo shaqaysatay oo airdropka kasoo faa'iidaystay oo aadna fursad u haysatay, hadhow dadka ka faa'iidaysta oo lacag hela ayaad ka mid noqonaysaa. Si toosaan u tagno meesha kow lagu soo shaaciyey. Waa kana Nouris Protocol. Nouris Protocol funding roundkiisa ama lacagaha hadeertan uu aruursaday waxa waaye 11.5 milyan. Saa ujeedo, wallet extension aad la degeysaa, protocol extension aad la degeysaa, wallet iyo waxaad sameysanaysaa, seed phrase-kaygana waa hagaajisanaysaa, referral codekaagana waad, maxaa lahay, waa kana micna marka iska diiwaangelinaysid testnet linkiga meesha iska diiwaangelinaysidna waa kana linkiga. Marka intaana sameynaysa, inta haddaad sameysid mar walba marka waa ka faa'iidaysanaysaa, maxaa la dhahay, suuqa ama, maxaa la dhahay, waxyaabaha markaa ka cusub coinkan oo mar walba lagu diraa taskiga. Marka waxyaabaha aad kaga faa'iidaysan kartid ayay kamid tahay. Kan le maahan, waa ujeedaa mid kale, Litas wallet airdrop laakan wallet waaye. Isaga laftigiis coin ama project ayuu samaystay. Round funding raisedkeedu hadda wuxuu maray 20 milyan. Marka qaabkaas marka ayaad kaga faa'iidaysanaysa, iska diiwaangelinaysaa, kadib, maxaa la dhahay, si toos ayaad marka hadhowd mar walba wax ugu helaysaa. Marka qaybtan oo dhan habkaasay u shaqeysaa. Mar walbana airdrop ayaa lasoo dhigaa, waa cusub. Kuwii hore haddii la bixiyo kale, kuwo kale cusub ayaa mar walba lasoo dhigaa. Haddaaba marka chance aa haysid oo aad kaga faa'iidaysan kartid oo aad marka waqti u haysid, waxaa fiican inaad ka faa'iidaystid. Haddaadan isku mashquulinayn qaybta lacagta caadiga, haddaadan, maxaa la aadan lacag u haynin, ama haddaa fursad ba haysid, lacag haddaa rabtid hey, laakiin haddaa fursad u haysid oo aad waqti u haysid, waxaa fiican inaad ka faa'iidaysid dhankan airdropyada, weliba coinanka waaweyn, aad xataa isku dhibin waxyaabaha yaryarka ah aan, maxaa la dhahay, faa'iidada badan aan soo kordhinayn. Marka waxaa fiican inaad markaa kaga faa'iidaystid dhankan airdropka. Hadda saa ujeedid, kan waxaa la dhahaa Billions Network. Mar walba waxbuu soo kordhiyaa. Waa micnihi coin ama, maxaa la dhahay, isagana ama token project le waaye. Saa ujeedid, marka wuxuu ku dhisan yahay Polygon ku dhisan yahay ama lagu dhisay. Marka habka ugu biiri kartid, linkigana kow aad ugu biiraysaa, login wallet, login with Google wallet, connect wallet, complete task and earn power. Marka intaan bisaa lagaaga baahan inaa marka hore iska diiwaangeliso qaybta Google-ka, marka labaadna aad, maxaa la dhahay, aad, maxaa la dhahay, walletkaaga ku xiratid, marka saddexaadna inaad taskiyada ama shaqooyinka lagu dirayo aad qabatid ayaa marka lagaaga baahan yahay. Marka qaabka u kala qaybsan yahay ama airdropkiisa ama unlock schedulekiisa qaabka u kala qaybsan yahay ayaad marka meelaha wax walba oo update oo coinkaas kasoo kordho ama tokenkaas halkan ayaa lasoo dhigi doonaa oo coinkaas ku saabsan. Marka habkaas ayuu, maxaa lahay, u shaqeynayaa oo aad ugu faa'iideysan kartaa airdropyada ama, maxaa lahay, waxyaaba lacagaha bilaashka ee cryptadu bixiso, habka loogu faa'iideysto. Laakiin qayb ama qaar waxaa jiro lacag ku weydiinaya, ku dhahay intaasoo Solana soo dir, intaasoo Baashi soo dir, qaar ku dhahay way jiraan. Qaarna marka dhammaysid kadib oo wixii dhan markaa ka faa'iidaysatid kadib oo la qaybin rabo ayaa lagu dhahayaa, maadaama wallet aad ku xiratay, walletkaaga lacag ku shubo si lacagtaada ay kuusoo gaarto. Waxyaabahaas ayaa marka gadaal ka dhaco inta badan markii aad lacagta ama waxyaabaha howsha dhan dhamaystirid. Marka taasna wax wareera ma leh, waa mar walba, maxaa dhahay, aad sii barato oo kolba mid ka faa'iidaysid mid ayaa markaa kuu fiicnaanayo oo, maxaa dhahay, lacagtaadii inaaba adiga laftiga cryptada ku barata laga yaabaa, oo cryptada aad si toos usoo dhex geshid. Markaad airdropyadii waxaas isticmaalaysa inay cryptada kusoo jiidaa laga yaabaa oo aad kaga faa'iidaysatid dhankan cryptada iyo aqoonteeda. Marka sidaas inaad uga faa'iidaysatid. Laakiin haddaa rabtid inaad qaab free ahaan ah, adoon lacag kaa bixin, aad lacag crypto ka heshid, wadada loo soo maro waa qaybtan airdropiska. Airdropiskana waqtiga kaaga baahan yihiin, waqti haddaad u haysid wax fiican ayaad ka samayn kartaa. Hadda intaan aa ujeedid aan hadda aan ka hadlayo waa dad lacag waaliya ka sameeyey dhankan airdropka oo ka faa'iidaystay, oo xilligii aan xataa aan bilaabayo kale lacag waaliya ka samayn jiray. Meesha annaga aan marka dhankan iyo coinankan aan ku wareegi jirnay, meme coinada oo TON ama Telegram ay iska leedahay oo TON macnihii lagu soo saarayo, in marka kuwan ka daba wareegin iyaga ka daba wareegayaan coinan waaweyn, Grass oo kale ay kasoo faa'iidaysteen xilligii kow season one oo kale. Marka haddaa inta joogtid ama afartan channel hadda anaan kugu soo bandhigay waa afarta channel ugu fiican ee soo dhiga airdropyada ama lacagaha freega dhankan crypto laga sameeyo inaad kaga faa'iidaysato. Marka dhammaantiin waxay leemaasantihiin. Maantana muuqaalkeena wuxuu ku saleysnaa habka aad ugu samayn karto crypto adigoon lacag haysan. Lacag ayaad markaa ka samayn kartaa, laakiin waa inaad wadada saxda u martid. Dhammaantiin waxay leemaasantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.